Baa dhiyaaye dhaliyoodana ibid jeba dharbaan is dhawase.
Waayahay.
Hoob la shal dhudhun weynadoona intii dhimita dhardhaarto wala iskala dhadhuubiyaaye.
Waayahay.
Intii dhaawac antoona maydheedo waa la iskala dhayaaye.
Waayahay.
Dhaliyoodun dhaawac jelle shal dhantaala koona dhakhtar lahankiriyo.
Ko.
Kan kalena dhibic biimidoo malhan dhiibaa si ka dhimidoy la eraw dhateen ma ku ogaane.
Waayahay.
Dhogorse ah keen dhalatay dhinikeen jiidahay. Xasilin colaadiyo xurnimadoon baan maxaa tiriyahay.
Waayahay.
Xurnimadoon baan ahay. Balse xaasid baa jiro loo dhiibay xariggii xukunkii dalkeena.
Waayahay.
Xaalufiyey hantidii qaranka. Ka dhistay hoyo qurxoon iyo gawaariyo xamuul ah. Kuwa sidii xaanshadii fudud xisaab aan lala gaarin.
Waayahay.
Anna ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii, midna uma hiloobo hoy iyo hanti lacageed. Horaan u sii cararaayo ilaan xasilin colaadiyo xurnimo doon baan ahay.
Waayahay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maybanoo fiirsada haytanaa pagekeena Afyaal una kalena Facebook page iyo YouTube-ka. Asxaabey, marka hore asalaamu calaykum, ha dhawaada. Mayba geeka may leerahay pageka martaninka ee abwaan eedisin wada kasaasan oo insheegada magaajeel eraw Cabdilaahi Isaaq Yarow oo un ankasaana dadka badan joon ankasaayaan Aarka Baydhabo. Aada weyn mayba weydii doonna geeka su-aalo badan oo insha Allah oo isiinsi inku bogotan oo inkastoo mar badan un raadinay xataa helowjey waqtinay qaadati. Mayba hadhawaaye marka hore Baydhabo Jinaha ka dhawaaw abwaan, adoo in sheeg asxaabta salaamasa Baydhabo Jinaa intii aad roogtona sheeg, inkastoo dadka badan jo ilaa hadda abwaanka leeyin xamara jar xamarahan oo la hadalahay si markuun ka xadayn intii aad Baydhabo roogto insha Allah. Hadhawaaw abwaan.
Bismillahi, alxamdulilah. Eedeedan kama hadsanta intii ana geeka barnaamijka qeyb ku naqda ama ana ku muuqda Afyaal Mediana, eedeedan ka faraxsana. Hadhawo horta magaagay mayba leeray Cabdullaahi Isaagirow, Cabdullaahi Aarkay anta badan dadka in gordaayan ama Aarka Baydhabo. Magaalada Baydhabona oo una hata roogna eedan ka faraxsan horta inti kooy in muddo yawaana ku moqnaay. Marka eedan aan ka faraxsana geeka inti ana rooga, weliba Afyaal Media ana rooga.
Maasha Allah. Abwaane mayba kalena hadhawaaw. Reer Baydhabo mayban cadeeyane Aarka Baydhabo inti Baydhabo rooga, maasha Allah. Inkastoo hadhawaayojo ii walaayin saamaxa wayti, hadda mayba leena abwaane wadanka wadankaw hadhawaaw, maasha Allah.
Kala ilaab eedan mahadsanta ka dhawo.
Geeki mayba weydii doona insha Allahu tacaala abwaanka su-aalo oo insha Allah kooban, inkastoo abwaan inti magaca may leerahay oo dadka kinkaweeran macnaha isku fududa, laakiin abwaannimada naqadowjo intii micnaha eed indhi badanta. Mayba hataa gabay badan oo isu tiriya un may leerahay hordhaan aragteg qofan siin ku sheekeyo ma ee gabayga inka dambeeyey USA hadda tiriyey oo haayay inshagada dagaalkii kudhihi daraadow may leerahay kudhihi gurigii musharax madaxweyne Farkeeti. Gabayga isu tiriyay oo naftirka eed hanjiidida jirta, reer Baydhowna eed hanjiididi. Marka si bal unku ogaana wala ka dhali gabaygaas intuu isu tiri iyo inshagada gabaygaas wala usi kasaabsanay, si bal unku ogaana abwaanka insha Allahu tacaala mayba weydiiyaane gabaygaas si xataa aan xasuusano waxyaalo kumid eray kumid intiisa nin sheega insha Allah.
Carab, eedan mahadsanta. Horta gabaygaas waxyaabaha aan kuweyn oo ii dhali may bahaayana shaqaaqada ku dhiidii 28-dii bili hadhaafni Magaalada Baydhabo ku dhiidi yaan horta ii dhaliidi.
Waayahay.
Gabaygana intaas ma dhaafsan, inta badan dadka indirect ya wal antiriyaayan ana walaagay toosayin leh. Sidoo kale jiilka ata geeka jara may bu ahaan waxyaaba oo ma aragnay ada daboolan ama sarbeeb eh may waa walwalmalka fahansii karo. Marka sarbeeb walmalka fahansii karo, saas dartiye anayna walaagay saasa may baan inahan direct wajaha toosan.
Abwaane, abwaane, maasha Allah, eedan mahadsanta. Inkastoo una hadda jiilka habahi una dhalinyarada may leerahay hadda reer Baydhabo adoo maasha Allah jiilka hadda habahi leetaa iyo may leerahay Gabayadan iyo waxyaalo badan oo wadanka may leerahay eedan anfaco dhalinyarada dhiirigeliyi korto. Mayba hal ilaa maku ku dheegin fada insha Allah gabaygii haay, gabaygii adan ka tiragali weerarkii ku dhihi ama shaqaaqadii maalintaas dhiidi, gabayga adan ka tiragali yaa wal ku dheegi fada insha Allah.
Araba horta iidan mahadsanta. Gabayga mayba horta si director ah yaan hadale.
Sax.
Langna maku qarsan.
Sax.
Ereyadiisna iidan toosanyen.
Sax.
Marka mayba liya dhib horta baa dhiyaay dhaliyoodana ibid jeba dharbaan is dhawaasay.
Waayahay.
Hoob la shal dhudhun weynadoona intii dhimita dhardhaarto wala iskala dhadhuubiyaaye.
Waayahay.
Intii dhaawac antoona maydheedo waa la iskala dhayaaye.
Waayahay.
Dhaliyoodan dhaawac jelle shal dhantaala koona dhakhtar lahankiriyo.
Ko.
Kan kalena dhibic biimidoo malhan dhiibaa si ka dhimidoy la eraw dhateen maku ogayne.
Waayahay.
Dhogorse ah keen dhalatay dhini keen jiidahayd.
Waa.
Yacni mayba waha walaa meelo ku dhii. Mayba wahan dadkoona Haa, dadkoona mayba wahan dhaawac jo mayba waa riiwan leyska in dadki.
toose aan ku turjubaane. Waayahay.
Dadkoona dhaawac jo dibidoo lan qaadi. Dadko dhaawac jo keer iyo daryeel fayleeya magaalada dhatiya lanka suubi.
Waayahay, Seefa heleen.
Dadkoona mayba iyo oo hiringaa yaa xaruntanisa laga shibi.
Waayahay, horta gabaygaas gabay oo eed saameyn leeyahay sida oo inshagada dadka farcelin badan iyo ku sameeyeen.
Sax waay.
Gabayga intaas bes ma ka ekayna, gabayga ilaa may basiiseeday heer dadka sii shal qobada.
Dheeri.
Inkastoo hadda uun intaas dhan micnaha uun hadda kiin may leeyahay nin sheego korna, laakiin inta muhiimadda may bahaatay ay ahaaytay intii oo gabayga Wala ku ogaada.
Sax waay. Sax waay. wala ku ogaada. Sax waay.
Dadkan iyo si in ogaadan.
Sax waay.
Horta xaaladda gabaygaas aad ka tilmaantay waa xaalad sax ah oo Baydhabo ku jirto hayti.
Sax.
Inkastoo in sheeg dadka si kasta si kale macnaha gabayga aan fahmin, hadba koley qofkii luuqadana kasta afraxweygna fahmo gabaygaas si directly aan fahme fasiraad ma baahan. Gabaygaas gabay oo may bahayay mayba ku ogaanay wala Baydhabo markaas ku jiro odan ku hadali, wala Baydhabo markaas jiro odan ku hadali.
Sax.
Maasha Allah, mayba sii ogaada fadaay tan ama ninka darta fadaay oyo inshagada asxaabtana ogaadan fadow gabayga xoogaha tan dhiniga, maadaama dadkoona ha ku galano, dadkoona wal ka deerino, dadkoona hambane, dadkoona binaanka ku haayeen.
Sax.
Si gabayga aniga dhegaysidii si dadkan ogaadan may jeelada faday gabayga, maadaama dadkoona galeen, dadkoona ka amaantay, dadkoona binaanka ku haayeen oo ada runtaada meelan sheegtay si in ogaana bal si dadka kale hadda
Haa, neo araba horta iidan mahadsanta.
Sax.
Dadka badin jo macnaha maasha Allah horta masqanta iidan faylata.
Sax.
Dadka badin jo erayadaas aad hata tilmaantay markii dheegan.
Sax.
May buuhan si kaleen qaadayaan.
Sax waaya.
Marka may baleta dhawa dhawa madili guraay dhibkan la abaabulaay.
Waayahay.
Dhudhun inayna nis sheegada ona dhaban ogaay.
Waayahay.
Ilow leysaanti dhaaradaasi dhab mukuhayn.
Waayahay.
Hadamaagay gurmud mahan dhaba galan.
Waayahay.
Luwaayki ADC maha dhaafna.
Waayahay.
Geelaleegi arada dhoobanayo olkamaka dhiirina.
Waayahay.
Garwaaladay dhini inis miraasi hataba ku dhur sugahay. Jiroon maha dhagaagna eelay dhatoo surinyaa.
Sax.
Boqol horaagii dhiiriday ilow tabara dhigdi.
Maasha Allah, gabayga gabay eed saameyn leeyahay, waayo gabayga maku maranayna arrinta markaas laka sugunyi amaba xaaladda dadka qobatay maku maranayn gabayga inteed haka darta.
Sax.
Inkastoo qof dhalinyaro ee geeka intii fadheeda micnaha gabayga uma sameeya haddii ay raaxata losing time 2 years, 3 years inta ka qaadato macquul.
Sax, macquul ah.
Maasha Allah, maskaxda Ilaahay kiin dhaafa kalena un iyo asxaabtaba. Gabaygan gabay oo xataa dad si badan lanku falceliyo oo ama qabiilo gaara laka ataa gareeya xataa dad aan fahmayn.
Sax waay.
Mayba jeela dadka abwaanka geeka waa ko usubanin faafihe wali faahfaahin weyna si gabayga qofna may ka ataa gareeyaan, laakiin xaqiiqada lagu sheegay, xaqiiqada markaas jarta.
Arbo weliba mayba jire.
Sax.
Koo kale ana kusuubi shirka iyo dib u heshiisiinta.
Dib heshiisiinta Sax, maasha Allah, gabayga kale xataa may jira oo dib heshiisiinta haddaad ku samaysay oo hay inka dambeyskii intii aad Baydhabo ku hoytisaan jeeli weliba gabaygaas.
arrimo hata jiraan.
Maasha Allah, sax. Mayba jeela inta ninka darta suun gabaygaas erayada may ku koobanayo?
Haa, yani gabaygaasi horta si toos iyo Cabdicasiis la hadale. Gabasho male.
Sax.
Xataa gabayadaas waxyaabaha aanu kusuubi mayba jire.
Sax.
Cabdicasiis soo dejiyey mahad.
Waaya.
Erayada usa eri.
Taliye mahad.
Haa.
Waaya.
Oo digniin ee usa eri.
Sax.
Hataa ana Cabdicasiiska aan sheegaya jiraan.
Waaya.
Gabaygaas mayba leeya.
Sax.
Doorasho qobay dantay ma eh.
Dib u heshiisinta doorka ku qaaday diidi. Inta ani degi intana ani diidi warjama dareera. Dareer xumaanta idama katiirnimada ana waaba daraway. Samaaba kadehniidii. Adamay duul guuriya ku damboytay.
Waayahay, aada u weyn gabaygan saameyn badan weeladay, inkastoo intii aad hadda Baydhabo koytile aada tiriidi. Gabaygan saameyn badan weeladay, xataa mayba in sheeg ada aragaay dhalinyaro baraha bulshada isticmaalaso has kor saarasa sida TikTok ama dhalinyaro xataa friends yana gabayga hatiriyaayan. Aada u weyn mayba laana un inshagada abwaankana qof dhalinyaro au dhiirigelin iyo mayba noo mudantaa un reer Koonfur Galbeed waa maadaama abwaan inshagada aarka Baydhabo alkeerow qof madagna saaran ayta. Mayba jeelada fadnaysi walbadan unun ku ogaana xilliga ada habilawti gabaydan amaba wala ada kii dhali intii ada gabaydo ada kumid naqata abwaaniinta Soomaaliyeed.
Horta Carabow iidan mahadsanta. Ana markii inka horeyti otix ama gabay ana iska toosiye isuubi mayba haytay 2014-tii.
Marka xilligaas da noocee jirtay ama how age?
Xilligaasi yacni ana da ahaan manfiiriyaan, laakiin qiyaas ahaan ad hata 14-tii maha ku wareegatay Ada 8 sani ha ku wareegatay aan malahay.
2014. Sax, waaya.
Marka mayba ada 18, 17, 18 aan malahay weliba intii ana jari. Marka waqtigaasaa tixdii inka horeeytay horta
Marka gabaygii inka horeeyey amaba aad xilligaas ada tiriidi may kumid tahay ama may ka saabsanaa?
Niyahow, tixdaasay maybaa ku hadalaasay horta askara ku hadalaasay.
Waayahay.
Maadaama family askareed yahayni una.
Waayahay.
Yacni isku ku dhex noolni.
Waayahay.
Mujtamaca macnaha yacni magaalo hoob ada deganta mujtamacaga kiba meelo an badanya.
Waayahay.
Marka meelo un an badanna yaa may bahaytay family dhinac askarta an badan. Yacni Boondheere dadka degan yacni gorodaayan.
Waayahay.
Muqdisho Boondheere dadka degan gorodaayan inta badan.
Sax.
Marka ti inka horeyti ana suubi askara ku suubi.
Waayahay.
Yacni ana o metelaw markan askariga metelaw waa suubi.
Marka ereyada kumid hayti?
Marka ereyaalje mayba kumid hayay xooggii dalkaanahay xasilin colaadiyo xornimo doon baan maxaa tiriyahay.
Waayahay.
Xornimo doon baanahay, balse xaasid baa jiro loo dhiibay xariggii xukunkii dalkeena.
Waayahay.
Xaalufiyey hantidii qaranka, ka dhistay hoyo qurxoon iyo gawaariyo xamuul ah, kuwa sidii xaanshadii fudud xisaab aan lala gaarin.
Waayahay.
Anna ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii, midna uma hiloobo hoy iyo hanti lacageed. Horaan u sii cararaayo ilaan xasilin colaadiyo xornimo doon baanahay.
Waayahay.
Yacni inkastoo dheeri laakiin eedman xasuusada.
Gabaygan waa gabay eed may leerahay meel zaa'id ee taabadow. Se haddaan dareemi mayba jeelay abwaane xilligaas saad in sheegti 2014-ta hayti. Inkastoo gabayada badankood ada tirida una haddahan koobo korno, gabay oo dadka eed micnaha hadda aan la haysadan oo in sheegada oo hadda dadka badan jo hataa isla wadaagahayan mayba hayay gabaygo ada tiriyaasi oo hayay kii hadda musharax madaxweyne Farketi guriji kudhiya dadka gabaygaasa zaa'id aan la haysadan oo ayaamuun iyo kan dambe hadda ada tiriiday oo in sheegada oo hayay doorasho qabay
diidi. Doorasho qabay diidi.
Marka gabayada badan aad hatiri inkastoo han koobo korno, gabayada lamada gabay oo hadda dadka eed saameyn kuwaaliday xiligun fiiriyahayan lamadaas gabay ahaayeen. Jaran gabay kale oo inshagada ama siyaasadan hadda Koonfur Galbeed taabado.
Hadalo.
Ha, oo tix oo xilli kale oo ama tiriidi jare.
Ha, dhoobanyan gabay kale mayba jare weliba gayiga reewaneed eedlan ku jeedi.
Gabayga reewaneed.
Weliba ku hadalaa cadowga reewaneed, cadowga ummata reewaneed weliba ku hadalaa waa jara. Gabaygaasay mayba aan malaya intii ana suubi waqti fog. Mayba erayaaljay kumid hayay digilii mirifleega dadka reewineed dalka degaayaan daruuftiyoo ley may dhiki i dulmaga dogontiyoo ley may tusi i duulaanka shisheeye dubaaga deenjoo ley may insaarnade daa'iman yooley indagranaadaan. Dadka meelo degow use dambe malku lahaa waliyoo diidaanba maylanka dareersiye amayoo damiiran lahayn dahabii galan deegaan malku badan dagli i dad.
Dariigee wal hiray degmooyinkii go'doongu. Baabuurta ma dareereena daxlaysideena biroogii shaldeedahen.
Waayahay.
Duurka jar i dowladba weerarka mal inshal damboyn.
Waayahay.
Digil ii Mirifleega intii deegaanadun Koonfur Galbeed degaasa.
Waayahay.
Dadka dhuunjo wala maraw i haan dabka kashibadaayan balandiidanyaa.
Sax.
Dulmaga misdhima duulanka isdaba roge dameeradayba la gubahay. Dastuur i toona malka dhagahaya diinta rabagay daanadii hore duulaankii 91-tii.
Waayahay.
Deegaankay madiila xaalufiyaaye daqligay la rordaaye dadkay madiila leeyey kuriida eh aadi dambara nuujidi daleelaka kor leeraay.
Waayahay.
Ama kuriida ida abaadisay kuwiin dujihii kor leeraay ama sagiir doon saaran dad i duunyaba inshal goradaana ableyta laka doohay.
Waayahay.
Duulanka sagaashameeyadii dulmagaas cadiimka ah oo dadka i dalkay laka fali daaroodiyo Hawiye wala minshal damboyn.
Waayahay.
Koo dadka dilaayo dalagana roradaw i koo dabar gooya wahayaan.
Sax. Waayahay.
Mayba ha ku dambooyey Digili Mirifleega kiyo duub saardanba ini la dila degmadan Afmadow iyo duleedkan Kismaayo, Doolow iyo Garbaharey, deegaanadan Gedi iyo Lamajubba daarodalle waa la eri. Mirifleega duub been e waa lansaaray digilkiina daleel idle ee waa la didiyey waraabaga dareerawi Hawiyaaga duubsoo erteen.
Waayahay, gabaygaas gabay oo eed saameyn leeyahay. Kolley qofkii walku fahmi karo walku fahmi abwaane. Aada weyn gabay may bahaayay oo xataa taariikhihii lahamari ku sheekayow ama xaaladaha xilligii hore oo reer Digil iyo Mirif lahamareen ku sheekayow. Waa gabay eed muhiimadiisan lahayahay. Aada u weyn ana gabaygaas hormandheegna inkastoo geyga Soomaaliyeed haddaana ka cusubo waana qofka kujeeda Digil Miriflaan ahaa. Gabaygaas hadda ada tireedi kastii hor haddaana dhegeysidiya kheyre igeliyi. Aada weyn abwaane, mayba kalena Baydhabo jinaay dhulkow maykoohiga hadhawaaw gabaydan iyo insheegada gabay ku badan insha Allah intii unu koo wareysana jeelayni inkastoo waqtiga cariiriniyey. Mayba jeelay abwaane intii aad haninka khatimta gabaygii ada tixday ama tixdii ada tiriday kinka saameyn badanayd.
Tan inka saameyn badanayti horta tan ahayti tan an hata tiriyaay yahayti tan an hata yani inka saameyn ama dhiniga kayba.
Ama kinka saameyn badanayd ama dhiniga ama heg shacbi hadii le.
Heg shacbiyad iyo heg kaleba ma inka saameyn badanaatay maansadan an hadda tiriyaay.
Maansidii haddan ka dambeyti.
Maansadii haddan ka dambeyti.
Waaya.
Dhan walbana yataabati weliba ana is erey macnaha waa weliba ii dhiirigeliyey. Inti ana ka dhiirida.
Intii aad ka dhiirida gabay kale intaad hasameeyay.
Ha, inti ana suubi.
Asxaabey, mayba intaha ka gabagabeeyane waraysiga yar un lugaaladaani abwaan Aarka Baydhabo. Mayba anta ninka hirin waraysiga yar un lugaaladaani abwaane hadhawaaw. Asxaabtana sheeg inteeda Baydhabo roogto mar kale.
Insha Allah eedeedan mahadsanta Afyaal Media intii ana kooyana sharafa in ata weliba dhowr jeeraan ha ku muuqdo doona eedan mahadsantin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bas.